70 maalmood ayaa laga joogaa markii ay talada Somaliland la wareegeen isbeddel doonkii guulaystay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sameeyey ballanqaadyadii ugu tirada badnaa, waxaana kow ka ahaa inuu isu dheeli tiri doono dhaqaalaha dalka iyo mashaariicda dowladnimada. Haddaba maxaa u hirgalay muddadaasi dhowr iyo toddobaatanka maalmood ah? Laba dhinac oo isbeddelkii Somaliland ka dhacay ka faa'iiday iyo hal dhinac oo aan isbeddelin ayaynu warbixinteennan ku qodobaynaynaa. Somaliland 13-kii Noofembar markii la doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxa ay saameyn ku yeelatay tallaabadaasi siyaasadda arrimaha dibadda, tan arrimaha gudaha iyo xukuumaddii markaasi joogtay oo ka jadeer wacatay Somaliland guud ahaanba. Hab macaamilkii dunida ay la lahayd Somaliland iyo diblomaasiyaddii ay ku macaamilaysay oo wax badan iska beddeleen ayaa iyaduna ahayd masalooyinka sida weyn loo falaqaynayay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaase safarkiisii ugu horreeyey ka keenay guulo waaweyn oo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo ay ku laab qabowsadeen shacabkii ka warwarsanaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddu halka ay salka dhigayso. Marka la eego macalqabashada arrimaha gudaha, qaabka uu xukuumaddiisa u soo dhisay ayaa ahayd qaab ay dadka intiisa badani ku qanacsan yihiin madaxweynaha. Inkastoo ay jiraan deegaamo saluug ka muujinaya, welina xukuumadda ayaa yagliil ku jirta oo waxaa jira kuraas aan la bedelin oo ay sii joogaan mas'uuliyiintii xukuumaddii hore. Balse dhinaca koowaad ee isbeddelkii Somaliland ka dhacay ka faa'iiday ayaa noqday siyaasiyiintii da'da yaraa amase da'doodu weyneyd ee ka tirsanaa xisbiga Waddani la soo halgamayay muddo dheer amase dhowaanba ku biiray, kuwaasi oo noqday mas'uuliyiinta xukuumadda xafiisyada u fadhiya iyo baallaha uu ku duulayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee uu ballanqaadyadiisa kaga dhabaynayo. Dhinaca labaad ayaa noqday gobollada galbeedka Somaliland oo iyaguna si weyn uga faa'iiday, ilaa iyo haddana labada mashruuc ee ugu waaweyn iyagu saami u helay. Boorame ayaa laga fuliyey mashaariic tiro badan oo kala duwan, kuwaasi oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku ballanqaaday 100-ka maalmood ee ugu horreeya. Sida oo kale magaalada Balligubadle iyo Hargeysa waddada isku xidhaysa ayuu madaxweynuhu ku dhagax dhigay 100-ka maalmood gudahooda, iyadoo ay ilaa iyo haatanna baaqi u tahay 30 maalmood. Haddaba kee buu ahaa isbeddelkii Somaliland laga doonayay? Ma in wejiyada la beddelo mise in sistamka dowladnimo wax laga beddelo ayay ahayd qorshuhu? Halka aan waxba ilaa iyo haatan iska beddelin balse loo geed fadhiyo, wakhtigana la siinayo mid ku filan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ah gobollada bariga Somaliland oo ka weyn kuwa galbeedka ayaa ka dambeeya. Qorshuhuna waxa uu ahaa iyo isbeddelka ugu weyne la doonayay in la isu dheeli tiro mashaariicda dowladda iyo dhaqaalaha. Su'aal isweydiin mudan ayaa ah, 100-ka maalmood ee ugu horreeya gobollada barigu waxba kumay lahayn ballanqaadyada iyo mashaariicda la fulinayo miya? Sool, Sanaag iyo Togdheer ayaa noqonaya saddexda gobol ee go'aamiye guulaystaha rasmiga ah iyo shakhsiga noqonaya madaxweynaha Somaliland, iyagoo gacanta midig ugu saxeexay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu hogaamiyo 5ta sannadood ee fooda inagu soo haysa Somaliland. Balse ilaa iyo hadda saami ugama muuqdo sifooyinka socda iyo tallaabooyinka la qaadayo ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku guda jirta wejigii saddexaad ee 100-ka maalmood ee ugu horreeya.